لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay suuratu Fusilat, tafsiirka Qur-aanka. Waxaan soo gaarnay beyjka ugu dambeeya oo ka bilaabanaya aayadda 47aad. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ilayhi, alle xaggiisa, yuraddu, loo celiyaa, cilmu saacati, saacadda qiyaama aqoonteediiyo garashadeeda iyo xilligay dhacayso in la garto Ilaahay unbaa ogaan kara. Wamaa takhruju, ma soo saaraan, min thamaraatin, ama wamaa takhruju, ma ka soo baxaan, min thamaraatin, midhooyin ama midho kama soo baxaan, min akmaamihaa, qubabkeeda ama galalkooda kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unthaa, mid dhadig oo dhadig ah, ama xayawaan ha noqdo ama bini aadan ha noqdo dhadigaasiye. Walaa tadacu, ma dhasho oo ma dejiso mid untho ahoo dhadigi, ilaa hadday intaasoo dhaniba jiraan bicilmihi, cilmiga Ilaahay unbay ku sugnaadeen. Ilaahay cilmigiisa unbay ku dejinaysaa, ku uuraysanaysaa, midhuhu kaga soo baxayaan, qubka kaga soo baxayaan. Ilayhi, alle xaggiisa, yuraddu, loo celiyaa, cilmu saacati, saacadda qiyaama garashadeeda iyo cilmigeeda. Wamaa takhruju, kama soo baxaan, min thamaraatin, midhayaal, min akmaamihaa, qubabkoodii iyo galalkooda. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unthaa, mid dhadigi oo ma xambaarto. Walaa tadacu, ma dejiso mid dhadigi, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaanshihiisa xaal ay ku sugnaadeen mooyaane. Wa yowma, maalin ka sheekee, Nebi Maxamedow, yunaadiihim, loo dhawaaqaya gaaladii. Ilaahay baa u dhawaaqayo. Muxuu leeyahay Alleh? Ayna, xaggeebay ku sugan yihiin oy joogaan, shurakaa'ii, kuwii wax ila wadaagi jireen, idinku wax ila wadaajin jirteen adduunyada? Qaaluu, marka waxay dhaheen: aadannaaka, Allow, waxaan ku ogeysiinay, maa mina, annaga inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, mid markhaati ka ah arrinkaas inuuna naga mid ahayn baan ku ogeysiinaynaa, oo og meel shirki lagugu sameeyey. Wadalla, waxaa dhumay, canhum, ayaga xaggoodii, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yadcuuna, kuwa barya oo u yeedha adduunka markay joogeen, min qablu, hadda ka hor. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yadcuuna, kuwa barya oo caabuda, min qablu, hadda ka hor oo adduunyada markay joogeen ah. Wadannuu, waxayna yaqiiniyeen, maa lahum, ayaga inuusan u sugnaanin, min maxiisin, meel loo cararo. Laa yas'amu, kama quusta, al insaanu, insaanku, min bini aadamku, min ducaa'i alkhayri, khayrka baryadiisiiya inuu weydiisanayo Ilaahay. Wa in massahu, hadduu taabto, asharu, sharna, fa ya-uusun, mid quusasho badan weeye xagga qalbiga, qanuutun, oo quusasho badan xagga xubnaha iyo jawaarixda. Wala in adaqnaahu, haddii aan dhadhan siino insaankii, raxmatan, naxariis oo minaa, annaga xagganaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato ah gadaasheed, xaaladaasoo masathu, taabatay, layaquulanna, wuxuu ku qowlayaa insaankii: haadaa kaasi lii, anigu ii sugnaaday. Haadaa, midkan oo wanaagiyo naxariista ah, lii, aniga ayuu ii sugnaa oo horay baaban usii lahaaba. Wamaa adunnu, umana malaynaya, assaacata, saacadda qiyaamo, qaa'imatan, mid dhacayso oo istaagaysa inay tahay maba aaminsaniba. Sidaasuu leeyahayba. Kii shalay dhibaatadu haysay ee Ilaahay baryayay ma ahayn. Wala in rujictu, haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa haddii la ii celiyo, inna li, aniga waxaa ii sugnaaday, cindahu, alla agtiisa buu dhihi, lal xusnaa, midii wanaagga badnayd oo janno ah ayaan ku leeyahay. Marka anigu adduun iyo aakharaba way ii buuxdaa wey. Falanunabbi'anna, walle waan uga warramaynaa oo waan uga warramaynaa, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bimaa shaygii, camiluu, ay shaqaysteen adduunka markay joogeen oo xumaan ah. Walanudiiqannahum, walle waan dhadhansiinaynaa oo waan dhadhansiinaynaa ayaga, min cadaabin, cadaab xaggii ama qaar ka mid a cadaabkaasoo khaliidin, qallafsan oo adag ayaan dhadhansiinaynaa. Wa idaa, goortii, ancamnaa, aan u nicmayno, cala alinsaani, bini aadamka korkiisa, acrada, wuu ka jeesanayaa, wixii loo abuuray ayuu ka jeesanayaa, oo wana'aa, wuu ku fogaanayaa, bijaanibihi, dhinaciisuu ku fogaanayaa ama dhinaciisa xumaantuu u fogaanayaa. Labada tafsiirba way jiraan. Wa idaa, goortii, massahu, uu taabto, asharu, sharkuna, faduu ducaa'in, duca mid uu saaxiiba weeye, ducadaasoo cariidin, ballaaran. Maantoo dhan buu Ilaahay erayo fara badan ku baryanayaa Ilaahay. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow: ara'aytum, bal iiga warrama, In kaana hadduu yahay Qur'aanku min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mid ka ahaaday, sidee buu noqonayaa xaalkiinu Ilaahay agtiisa? Huma intaa kadib kafartum aad ka gaalowdeen bihi Qur'aankii, man ruuxeebaa adallu ka dhumis badan oo ka baadinimo badan minman ruuxa huwa isagu fii shiqaaqin khilaaf dhexdii ku sugan oo Ilaahay uu khilaafayo, khilaafkaasoo baciidin xaqa ka fog. Sanuriihim waan tusinaynaa oo waan tusin doonaa aayaatina aayaadkanaga gaaladan reer Quraysh iyo wixii lamidaba, fil aafaaqi jihooyinka ayaan ka tusinaynaa, oo jihooyinkii dhinacyaha wixii kaga hareereysnaay oo dhan baa la halaagayaa. Wa fii anfusihim nafafyaalkoodana waan ka tusinaynaayo, ayaga laftooda dagaal waa kii lala galayay oo waxyaabaha musiibooyinka naftoodana waa laga tusini, xataa intii yatabayana uu ka caddaado lahum ayagana uu uga caddaado annahu Qur'aanku alxaqu mid xaq aynu yahay. Sanuriihim waan tusinaynaa aayaatina aayaadkanaga fil aafaaqi jihooyinka iyo wa fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda, xataa intii yatabayana uu uga caddaado lahum ayaga annahu Qur'aanku ama Alleh alxaqu midka xaqa aynu yahay. Laakiin awalam yakfi miyayna ku filnayn birabbika Nebi Maxamedow Rabbiga annahu Alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisaba shahiidun inuu xaadir yahay, uu markhaati ka yahay, uu goobjoog u yahay, miyayna ku filnayn? Way ku filan tahay wey. Alaa hooya inahum gaaladaasi fii miryatin shaki dhexdii ayay kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa qiyaamada lala kulmayo. Alaa hooyay innahu Qur'aanku ama inahu cafwan, alaa hooyay innahu Alle bikulli shayin shay kasta muxiitun midkii koobay ee hareereeyey weeye. Wallaahu aclam wa axkam.